Ilaahay nicmadiisa in lagu xasuusiyo. Bini aadamku nicmada markuu haysto ma oga. Inteenna caawa halkan fadhida yaa saaka intuu soo toosay yidhi alxamdu lilahi, war saaka waa caafimaad qabaa, mise waad shaqo tagtay una waxa maad xasuusanin? Inta dhakhtarka joogtaa saaka wuxuunbay is leeyihin, ma nin unbaa labadiisa lugood iskaga socdo oo caafimaad qaba. Idan nicmada waxaa la gartaa marka lagaa qaado. Inta la hayo in yar baa dadka xasuusataa, inta la hayo in yar baa dadka xasuusata. Si nicmada laguu xasuusiyay ka mid tahay bay leeyihin imtixaanku. Maalinta xanuun yari kugu dhacaad garanaysaa Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey shalay. Waxaase shalay laga yaabaa inaad lahayd oo maxaan caafimaad ku haystaa maantaba maan qadayn inaad lahayd. Laakiin marka aad jiifsataa baad garanaysaa aad iska qada la'aatid ee mar haddaad soconaysay inaad barwaaqo badan ku jirtay ama nicmo badan inaad haysatay. Saa daraaddeed imtixaanku waa xasuusin lagu xasuusinayo Allah subxaana wa tacaala weyn fadligiisa iyo wixii uu ku siiyey. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay walow basata Allahu risqa licibaadih labaqow fi lard. Ilaahay dadka hadduu xoolaha ka wada dhergin lahaa waa qooqi lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay adduunka dhaqaalaha in go-an buu soo dejiyaa oo addoommadiisa siiyaa, waayo isagaa u aqoon badan oo u aragti dheer oo garanaya waxa u suubamiyo waxa u islaaxa. Waxa u islaaxa isagaa garanaya. Ibtilaagu bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo loogu talagalay in adduunkaba xaqiiqadiisa layna tusiyo, in layna tusiyo inuu adduunku wax zaa'iloo tegaya yihi, inaynan isagun dul fadhiina si aynu aakhiro u xasuusanno, inaynu garanno tani meel lagu mashquulo inaan ahayn. Nebi Aadam maxaa Ilaahay ku yidhi iyadoo xaqiiqatu dunyaa loo tilmaamayo? Faqulnaa yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljanna fatashqa. Waryuu kaa saarin shaydaan baa la yidhi jannada adiga iyo reerkaaga, oo haddaad jannada ka baxdaan maxaa dhacaya? Waa kadeedmaysaan. Marka waxaa layna leeyahay adduunku waa kadeede, meeshay tay inaad u hilowdo ama u xoogsato ama raganimadaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaagaba inaad gelisaa waa maxay? Waa degaanka dhabta ah. Haddaad safartay oo meel ku soo baxdo, ma is odhan lahayd daara ka jeexo? Mise waxaad is odhan lahayd war geedkaa intaad hadhsato kugu filane dantaada ku gaadho, dee kollayba waad carraabaysaa ee kasii carrow? Maadaama aad rumaysantahay inaad meeshani meel la dega ahayn, waxaad is leedahay maxay? Ha ku mashquulina, xaggaad ku socotay qabo. Qofka mu'minka adduunka saas u arkaa, meeluu ku mashquulo uma arko. Marka waxaa looga dhigay inay munaqasaadku ku badan yihiin, waxyaabaha lagu margadaa inay ku badan yihiin. Waxaa looga dhigay inaad u hilowdo deegaankii rasmiga ahaa oo aad ogaatid halkani meel la degay inaan ahayn. Saa ogeed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy waroy jannada ha ka bixin Aadanow, waayo ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. War halkan baa isku dhamma laga helaa, halkan baan gaajo iyo qaawani iyo haraad iyo cadceed iyo waxa bini aadamka dhiba midnaba halkan baan lagu arag. Marka adduunka munuqasaadkiisu waxa ayna dareensiinayaan xayaat kaamili inaanay halkan jirin. Waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. War aakhiraa nololi jirtaa baa Ilaahay leeyahy hadday dadku garanayaan. Tani maaha meeshii nolosha ee aakhiraa nololi jirtaa, tani waa meeshii imtixaanka baa layna leeyahy. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Adduunka waxaa imtixaanka loo keenay in aakhiro layna jeclaysiiyo oo aakhira ay noqoto meesha hunguriga bayniinaga hayo ee isku dhammuhu yaalliin ee nimco noocay tahayba ay taallo. Akhiiran waxaan leenahay imtixaanka waxaa loo keenaa inta Rabbi moogan in Rabbi la xasuusiyo. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Markay kadantahay alla taqaan bay yidhaahdaan. Saxikaa maaha? Markaa dhibtu haysato dadku Ilaahay ubu wada yidhaahdaa, xataa gaalka, xataa kuwa Ilaahay diida. Nin ee mulxidiintii waaweynaa ka mid ahay oo markii dambe islaamay oo dhakhtaraba wuxuu ka warramayay wakhtigii uu ilxaadka ahaa. Waa dhakhtar specialist ah.
Dabeetana inan yaroo uu dhalay, inantaasuu haystay baa xanuunsatay. Markaasaa dhakhtarkii la keenay. Dabeetana dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, "Khalaas, waxba lagama qaban karo, way soconaysaa." Waan eegay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi ilmihii oo soo madoobaaday, astaamihii geeridu ay ka muuqato. Dabeetana waan dul taagnaan kari waayo, waan iskaga dhaqaaqay buu yidhi. Meel cidlaa intaan tegey ayaan idhi buu yidhi, "Ilaahu haddaad jirto," hadda weli waa shakisan yihi, "Ilaahu haddaad jirto oo aad taa yar kiciso, waxaan kuu ballan qaaday inaan ku rumeeyo diintaada xaqa anaan raadceeyo." Intuu Ilaahay baryayey baa Ilaahay baryadiiba ka aqbalayo. Tii yaraydunbaaba wuu soo noqday. Dhakhaatiirtii oo wada faraxsanoo leh, "Something happened, waxbaa dhacay, miracle baa dhacay," bay dhahay, "mucjiza meesha ka muuqata." Tii yarayd mar qurunbaaba waxeediiba iswada bedeleen. Markaasaan raadiyay buu yidhi. Waxaan uga dan leeyahay, gaalkii weynaa ee gaalada mid ka mid ah wuxuu ku maahmaahi jiray maahmaaha, waxay yidhahdeen, "There is no atheist in the foxholes," bay yidhahdaa. Mulxid ma jiro dhufayska bay yidhahdeen marka lagu jiro. Xabaddu hadday dhacayso, "Ilaahayow," bay dadka wada yidhaahdaan buu leeyahay. Waa nin gaaleed. Mulxid ma jira buu leeyahay marka dhufayska lagu jiro. Waxaan uga dan leeyahay waa tanbiih lilghaafiliin bay culammadu yidhaahdaan, wa tadkiiri lilmudnibiin. Dhibaatooyinku waxa weeyaan kuwa ghaafilka ana waa la xasuusinaya, khafladaa laga faydaya, kuwa mudnibkaana Ilaahay baa la baraya subxaana wa tacaala, oo waxaa la baraya Rabbuna alxaliim inuu yahay, oo sabuur yahay, oo cafuw yahay, oo ghafuur yahay, oo ghafaar yahay, oo raxmaan yahay, oo raxiim yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti ina siiyey aynu ku toobad keenno, oo hadday khaflada inugu dhacdana in layna yaro qanqanjiidhiyo si khafladda.